Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa magaalada Nairobi ku yeeshay shir laba geesood ah oo ku saabsan xoojinta iskaashiga ammaanka iyo maareynta xuduudaha labada dal. Shirkani waxaa ka qayb galay Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay weheliyaan Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulaahi, Agaasimaha Guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Taliye ku-xigeenka Ciidamada Booliiska Soomaaliya Sareeye Guud Cismaan Cabdulaahi Maxamed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha muhiimka ah oo quseeya xoojinta ammaanka labada dal, gaar ahaan nabadeynta iyo fududeynta isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wasiirka Amniga Soomaaliya Fartaag ayaa sheegay in kulankani uu si gaar ah xoogga loogu saaray xoojinta iskaashiga dhanka amniga ee labada dal, fududeynta iyo furista xuduudaha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, kor u qaadista tababarada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Kenya, iskaashiga dheeraadka ah ee lala yeelanayo dhanka socdaalka iyo arrimaha la xiriira. Wasiirka Amniga Soomaaliya ayaa ka mahad celiyay taageerada joogtada ah ee ciidamada Kenya ay ku leeyihiin howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Shirkani wuxa uu daba socdaa heshiis is-afgarad ah ay gaareen labada dal bishii May 2023, taasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo iskaashiga amniga iyo in la maareeyo xuduudaha labada dal iyo sidii loo hubin lahaa ammaanka iyo xasiloonida gobolka.